Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada taxanihii Kurulus Cusmaan. Waxayna isleegi doonaa xilqadda 129aad dhammaystiran hadallada isku dhaafsay shirqoolada ka dhacay. Haddaba saaxiibkaga qaali, inteena muuqaalkeena gudganigu soo biro, subscribe saar, like gurka mararka fursa fiidiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan. Wixii fikra commentiga nagula wadaag. Cidaha taageera taxanaha Kurulus Cusmaan sheergara fiidiyoga. Aad baad umahadsan gaangaan caalamka dhan meel kasta joogtidba. Intaasi kabacdina haddaynu xilqadeena eegno, inakoo falanqeynna shirqoolada ka dhacayo hadallada las dhaafsay, ninku isla eegi doonaa. Xilqada hore 128aad waxayna kaga dhimatay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiro oo la dagaalamaya ciidamadii Basitaaniyiinta oo goodoominta ku sameynayay. Halkaasi ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba ayaa ku guuleysanaya, waxaana kaga dhaawacmay ninkii lagu magacaabi jira Ayguut iyo weliba Shaamit. Intaasi kabacdina ciidamadaasi waxay usoo dhaqaaqayaan dhanka iyo magaalada Rashiid marka ay guultaasi soo gaadhaan, maadaama iyadoo ujeedadooda ahaayeen inay ciidamadaasi go'doomin ku sameeyaan. Intaasi kabacdina waxaynu arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun oo dagaal kula jirta ninkii lagu magacaabi jiray Naymaan. Intaasi kabacdina halkaasi waxaa ka soconaya dagaal aada u ballaadhan. Sida xilqadii hore arkayna, waxaan arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray Faatima iyo Malhuun oo si kadisa soo arkay iyadoo kasoo baxday gaari faraska. Intaasi kabacdina waxaa arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun oo Faatima inanteedeer ku tiri: "Waa inaad cararta, yacni dibna ha soo eegin, waa inaad orataa." Hadana waxaan arkaynay gabadha lagu magacaabo Faatima iyadu ma aysan cararin, markasta dib ayay soo eegeysay, waana istaagaysay. Malhuuna waxay ku tiri ma aysan qaadan ee waxay doonaysay inaanay ka fogaan hooyadeed ee Malhuun, inaanay ka cararin ayay doonaysa gabadha lagu magacaabo Faatima. Intaasi kabacdina waxay eeryanay ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan ayaa gabadha Faatima lagu magacaabay eryanay, wuxuuna odhanaya: "Haddii aan Faatima gacanta ku dhigo, Cusmaanna yacni quluubtiisa ee gacanta ku dhigay," ayuu odhanaya. Horena ninka googooskii hadalkaasi ku jiray dabcan. Marka ninka lagu magacaabo Naymaan wuxuu doonayay inuu Faatima gacanta ku dhigo waqti xaadirkaasi. Taasi kabacdina waxaa arkaynay gabadhii lagu magacaabi jiray Zirigu Baano iyo Booraan oo goobta dagaalka ku sugan. Waxaana la hadlaysay gabadhii lagu magacaabi jiray Zirigu Baano, waxay ku odhanaysaa: "Malhuuney, waa inaad soo badbaadsataa gabadhaad, yacni sidaad kusoo badbaadsan lahayd. Annaka ayaa ciidamadan kale ee Mongooliyaankaas sii xallin doona ee ka daba tag oo raadraac ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan." Waxaana halkaasi ku hadhay iyadiyo Booraan oo halkaasi dagaal ku gelaya. Intaasi kabacdina waxaa la tusaya ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan oo bursanaya gabadhii lagu magacaabi jiray Faatima. Waxaana si kedisaa u dhacaysa gabadhii lagu magacaabi jiray Faatima. Waxaana si kedisaa u imanaysa gabadhii lagu magacaabi jiray Marwa Baalaa oo ka badbaadinaysa qofkii doonaya in uu dhaawac u geysto ama ciidankii Mongooliyaanka watay Taliya Naymaan mid ka mid ah ayaa doonaya dhaawac inuu geysto Faatima. Waxaana ka hor istaagaya oo tooganaya labiqaas, yacni ku tooganaya gabadhii lagu magacaabi jiray Baalaa. Intaasi kabacdina sidoo kale gabadha lagu magacaabo Marwa Baalaa waxay wadataa ciidamo door ah. Ninkii Naymaan lagu magacaabi jirana fallaadh ayaa lagaga dhufanayaa garabka. Intaasi kabacdina halkaa laabta, yacni halkaa naaska agtiisa ayaa lagaga dhufanayaa leebiqaas. Halkaasina waa uu ka fardhinaya, maadaama uu isagu aanu dagaal diyaar u ahayn ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan. Intaasi kabacdina gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun ayaa la kulmaysaa inanka Faatima. Kabacdina laabta ay gelinayaan. Halkaasna gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun ayaa Faatima ka kaxaynaysa. Baalaha ayaa odhanaysa: "Anugu waxaan dabagelaya ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan," halka uu Taliya Naymaan isagu uu iskaga dhigayo mid fardhanaya, haddana uu qorsho diyaarinayo, doonayana inay gabadha Baalaha lagu magacaabo ay shirqoolka ugu soo dhacdo. Intaasi kabacdina waxaa kamarada laynagu wareejinaya, yacni filimka kamara dib lagu wareejinaya magaaladii Nishiir, maadaama aynu hore usoo sheegay ninka hogaamiye Cusmaan ama goob dagaal ka soo baxay in magaaladii Nishiirta soo waadi doono. Waxayna arkayna iyada oo la raadinayo gabadhii Faatima, maadaama aan la ogeyn gabadha Faatima waqti xaadirkan xaggay ku sugan tahay. Waxayna arkaynay marwooyinkii ku sugnaa magaalada Nishiir oo raadinayn ka hor intaan hogaamiye Cusmaan imin. Waxaana lala socodsiinayay in aanay gabadhaasi bixi karin albaabka magaalada amaba albaabka qasrigana aan dabcan la furin, say ku baxdaana gabadhaasi ay adag tahay, laakiin ay suuragal tahay inay sii raacday gabadhii lagu magacaabi jiray Malhuun, gaadhi faraskana ay ku dhumatay gabadhaasi. Qaabkaas ay ku tegi karta ayaa lagu odhanaya. Waxaana intaas kabacdi imanayaa ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan, wuxuuna odhanayaa: "Xaggee ayay qabteen dadkii? Maadaama aanan arkayn dadkii, xaggee bay ka dhaceen?" ayaa la odhanayaa. Wuxuuna intaasi kabacdi odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan: "Baalaa iyo Malhuun meeday?" Waxaana lala socodsiinayaa Marwe Baalaa iyo Malhuun iyo weliba Zirigu Baanu iyo Booraan iyo weliba ciidamo door ah inay xagga aadeen duurka. Ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Neymaan uu shirqool u dhigay marwooyinkii ayaa lala socodsiinaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi waa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray halkaasi ayuu ka dhaqaaqaya ama goobtaasi ayuu ka dhaqaaqaya si uu usoo badbaadiyo labadiisa marwe iyo weliba ciidamadiisa iyo ninkii Booraan lagu magacaabi jiro goobtaasi ku dhaawacan.
Guljinka ayaa la hadlaysaa, waxaanay ka odhanaysaa hogaamiye Cusmaan waxaa jirta arrin kale oo cusub dabcan. Kabacdina waxaa lala socodsiinaya gabadha lagu magacaabi jiray Faatima in laga la'yahay magaalada oo dhan. Waxaanay ka odhanaysaa magaalada oo dhan waan ka baanay, waxaanan u malaynaya gabadha lagu magacaabo Faatima inay gaadhay faraskii Malhuun raacday. Goobtaas hadduu dagaal ka dhaco, gabadha Faatima lagu magacaabo khalkhal ayaa gelaya. Hogaamiye Cusmaan waa fahmaya, laakiin halkaasi waa uu ka cadhoonaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdina waxaan arkayna ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo ciidamadiisa canaanaya, wuxuuna koodhanaya sidee ayay idiga baxsatay gabadha aan yacni qof ciyaala, sideeba idiga baxsatay aniga oo waxa kaleba aan idigu ammaanin dabcan. Ayuu ku leeyay ciidamadii ku sugnaa magaaladii Nashiir ee ilaalin lahaa gabadha lagu magacaabo Faatima, maadaama ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu arrimahaasi ka xanaaqo, haddana uu qorshe geli lahaa, haddana ay noqonayso inuu inantiisa dib usoo badbaadiso dabcan. Halkaas ayuu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ugu dambeynta ka dhaqaaqaya. Intaasi kabacdina waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo Malhuun u imanaya goob dagaal ka dhacay. Waxaana intaasi kabacdi layna tusay gabadhii lagu magacaabi jiray Marwa Baalaa oo iyadu taliya Naymaan raadsanaysa goobtii uu yacni ka baxay, maadaamay gabadhaas doonaysay in ay Naymaan soo gebagabayso. Kabacdina sidayn hore u sheegnay, ninkii lagu magacaabo taliya Naymaan isagaaba la doonaya shirqool gabadha lagu magacaabo Baalaa, wuxuuna usii dhigayaa fallaadh si ay usoo raacdo. Waxaa odhanaysaa halkan ayuu ka baxay ninka iyo inamariya aynu daba qaadna dabcan ninka lagu magacaabo taliya Naymaan si aynu gacanta uga soo dhigno. Intaasi kabacdina gabadhii lagu magacaabi jiray Marhuum markuu aaday ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, iyadu waxaanay joogtaa goobta dagaalka, waxaana la joogtaa gabadha lagu magacaabo Faatima. Gacanta ayaana u dudubasa gabadha lagu magacaabo Faatima. Hogaamiye Cusmaan ayaynu hore u sheegnay inuu ninkaasi ugu yimaa goobta, isagoo ku farxay gabadhiisa Faatima inay caafimaad qabtay, cina aanay qaadan. Gabadha lagu magacaabo Marhuun ayaa ka odhanaysa waxa suuragal ah ninkii taliya Naymaan lagu magacaabi jiray inuu shirqool dhago gabadhii lagu magacaabi jiray Baaraa, Isrugu Baanu iyo ninkii lagu magacaabi jiray Booraan. Kabacdina ninkii hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba isaga ayaa odhanaya waanu tegi doonaa goobtaasi, waanan kasoo badbaadin doonaa ciidamada ninka lagu magacaabo taliya Naymaan, halkaasna ayaynu kusoo gabagabayn doonaa taliya Naymaan. Intaasi kabacdina waxaa arkeenin gabadha lagu magacaabi jira Marwa Baalaa sida ay iyadu usoo lugeynaysa, usoo cararaysa, waxay ku dhacsaa qorshihii ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Kabacdina ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay isagoon goobtii kasoo dhaqaaqin ayuu ninka hogaamiye Naymaan lagu magacaabo u hanjabayey. Yacni hogaamiye Cusmaan waxa u dabeecada qofka qabiilkiisa, yacni reerkiisa waliba khaaska qabiilkiisa soo dhaaf, reerkiisa qof gacanta ku taagan ninkaas wuxuu galaa khalkhal. Yacni kabta haddii isagu uu gashay lala gashado, yacni kala gashadaa isaga ayaa riski isgeliya dabcan. Marka sidaa aweed taliya Naymaan waa wadadii lagu soo gabagabayn lahaa, yacni inuu bursado gabadha lagu magacaabo Faatima iyo inuu isku dayo inuu baalaha dilo iyo Malhuun dhibaato u geysto, waa qorshihii lagu soo gabagabeynayay ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Goobtaasi ayuu shirqool ugu dhigay. Haddana waxaa imanaya goobtaasi ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Si kabacdina ayaana hadal fara badan idigu daalina, maadaama xilqadu xilqad dagaal ahayd. Ninkii lagu magacaabi jiray taliya Naymaan gacanta ayaa lagu dhigayaa, feer iyo jilib iyo dhirbaaxa dabcan ayaa lagala daalaya ninkaasi, maadaama oo aanu ninka horta taliya Naymaan wuxuu aaminsan yahay inuu hogaamiye Cusmaan waxba u geysan karin. Wuxuu aaminsan yahay in magaalada Tibris la geynayo, Khaasaan Qaan uu xukuminayo. Gabadha lagu magacaabay Zirgo Baano halkan u timisay isaga u kaxayso. Waa run halkan iyadoo timi, waa run inay isaga halkan u timi inay kaxayso se, laakiin wuxuu ku odhanayaa halkan ayaan ka tegi doonaa, waxaanan qaban doonaa magaalada Tibris, waxaanan kasoo kaxaysan doonaa ciidamo aad u fara badan. Haddii aad adigu jeceshayna intaan soo noqdo ayaan ciidamadaada iyo qabiiladaada iyo dhulkaaga la wareegi doonaa, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Hadda hogaamiye Cusmaan ayaa odhanaya yaa kuuri halkan waa ka tegi doontaa, yacni yaa kuuri halkan waa ka tegi doontaayo magaalada Tibris ayaad aadi doontaa. Ninka Naymaan lagu magacaabo arrinkaas waa uu ka naxaya dabcan, saynu xilqada dhexdeeda ku arko ninkaas waa uu yara cadhoonaya, waa uu xanaaqay, wuxuu soconaya waa lays soo galaybe. Intaasi kabacdina waxaa hadlaysa gabadha lagu magacaabi jiray Zulugu Baanu, waxay ka odhanaysaa hogaamiye Cusmaanow, arrinkan adiga kuma khuseeye ee taliya Naymaan wuxuu khuseeyaa ninka lagu magacaaba Khaazaan Qaan, ee ninkan adigu shaqo kuma lihid ee waxaa la geyn doonaa magaalada Tibris. Intaasi kabacdina wuxuu ku odhanaya oo wuxuu kala soo baxayaa shaambadda, yacni shaambadii uu ninkan Mongoliyaanka ku xukumanayay ayuu kala soo baxaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdina waxa uu is odhanayaa wax ku dhufo ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Kadibna Zulugu Baano ayaa hadlaysa, waxaanay ka odhanaysaa hogaamiye Cusmaanow, waxaad jebi doontaa amarka Khaazaan Qaan? Ma jebi doontid hogaamiye Cusmaanow, adiga arrinkan kuma khuseeyo, ninka waxaa la geyn doonaa magaalada Tibris. Ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo wuxuu ku qancinaya inay aadayaan xagga iyo magaaladii Nashir, halkaasna lagaga wada hadli doono noolaanshaha ninka lagu magacaabo taliya Naymaan. Intaas ka bacdi ninka hogaamiye Cusmaan markuu goobtaasi ka tago, yacni magaaladii Nashiir wada aadaan, Waxaa laynagu wareejiyay ninka lagu magacaabi jiray Takfur Valence, waayo Takfur Valence hogaamiye Cusmaan xalqadda bilowgeeda dhibaato fara badan ayuu geystay, warbixinana ayaa la ogeysiinaya. Intaas kabacdi ninkii lagu magacaabi jiray Takfur Valence ayaa waxa ay ka tashanayaan qaabkii ama nidaamkii ama qorshihii lagaga guuleysan lahaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddana waxaa loo keenayaa warbixin ah ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray inuu sooba soo afjaray ciidamadii u soo socday ee kusoo socday qasriga Bursa. Yacni ninkii ciidamadii ku tashanayay qorshahan u dhigayeyba hogaamiye Cusmaan ayaa soo leesaday, yani isagoo weerarba kusoo qaadinba ayaa dhexda lagu soo cunay. Intaasi kabacdi Takfur Valence arrinkaasi waa uu ka cadhoonaya, wuxuuna ciidamadiisa ku odhanaya: waa sababta mar walba laynaga guulaysta hadday nahay Bisitaani, yacni waa sababta mar kastaba ciidamadana loo kala dhantaalayo, badhna bannaan lagu leynayo, badhna gudaha lagu leynayo, ninka lagu magacaabo Takfur Valence isagoo aad iyo aad u cadhaysan arrinkaasna ka cadhooday. Intaas kabacdi ninka lagu magacaabo Takfur Valence waxau la hadlayaa mudanayaashii agtaagna, wuxuuna ka odhanaya: markasta waxaa ku dhuumateen derbiyada, yacni waxaad tihiin kuwa baqa, ayuu ku odhanaya ninka lagu magacaabo Takfur Valence. Ma garanaysaan ciidamadiinu wadada ay soo marayaan iyo weliba si aad u difaacaysaan, maadaama ciidamadanu iyagoo iska damaashaadaya qunyar ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba leefa, ciidamaduna ay aad iyo aad u badnaayeen, haddii qasriyada geli lahaayeen ciidamo aad u fara badan bay ahayd ninka Takfur Valence uu ku tashanayay dabcan. Marka sidaa aawadeed intaasi ka bacdina wuxuu odhanaya: haddaynu ciidamada weyno waxaynu iskaashan doonaa ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan. Intaasi ka bacdina waxaa lasoo ogeysanaya warbixin isaga haddana kasii nixisay. Waxaa lagu odhanaya ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay ciidamada ayuu baabiyey, Taliya Naymaanna gacanta ayuu ku dhigay. Maxaabad ugu tashama Taliya Naymaan? Yacni Taliya Naymaan waaba la qaatay walaal, kabtan ma geshan kartid baa lagu yidhi, walaal qaali ee kabtan iskaga tag baa lagu yidhi. Yacni adiga keligaa waa inaad iska dhicisaa hogaamiye Cusmaan, Naymaan ha ku tashani. Naymaan waa u xanaaqayaa, wejigana ayuu saa xoqanaya, maadaama ninkan uu iska leeyahay calaamadihii Nicola. Yacni Nicola marka wax lagu sameeyo waxyaabo kale uu iskaga mashquulay, madaxiisu saas iskaga gargaraaci jiro, shaqooyin kale uu iskaga mashquuli jiray. Intaas kadib waxaa arkaa ninkii lagu magacaabi jiray Takfur Valence, hogaamiye Cusmaan hadduu Naymaan gacanta ku dhigo sida uga soo baxa way adag tahay, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfur Valence. Ninkaas wuu galbada odhanaya, ninkaas waa nin galbaday, yani ninkaas waa nin la dilay, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Takfur Valence markii warbixintiisa lasoo gaadhsiiyey. Waayo kuwii mudanayaasha ayaa ku odhanaya: haddaynu Naymaan ciidamada ka soo qaadana ka war, yani inta soo badbaadino maya, ayuu odhanaya. Waxaynu u tegi doonaa boqorka Andronicos, ma jeclaan boqorka inta Andronicos inaan waqti xaadirkan u tago, se laakiin danta ayaa ka liftay. Hore waxaynu sheegnay in magaalooyinka markuu hogaamiyo Cusmaan go'doomin geliyo in dagaalkaas dhici doono. Taariikhyan wayn kasii sheekeynay dagaalkan go'doominta inuu dhici doono dabcan, oo waayo in hogaamiyo Cusmaan markuu magaalada Ifnik ninka Bursa, yacni Takfur Valence, yacni Taliya Naymaan meesha ka baxo, inuu go'doomin gelin doono Basitaaniinta, kadibna ay firdhan doonaan si ay ciidamo fara badan soo kaxaystaan. Intaasi kabacdi marka laga soo wareega ninka lagu magacaabo Takfur Valence, waxaa layna tusay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo oo hore ugu soo socday magaalada Nishiir, maadaama Taliya Naymaan uu duurka gacanta kusoo dhigay, marwooyinkiisa u badbaadeen, Faatimana ay badbaadeen. Kabacdi magaalada Nishiir ayay imanayaan, maadaama halkaas wadahadal ka socday Isrigu Baano aanay ogolayn in hogaamiye Cusmaan lagu daldalo magaalada Nishiir, waayo haddana waxaa budh iyo dhagaxaan iyo waxyaaba la dhacaya yacni shacabkii ku sugnaa magaalada Nishiir, weliba dad waaweyn ayaa dilaya ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan. Waayo haddana Taliya Naymaan muusan ahayn mid dhibaato saasa usii geysta ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, waayo ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan gebigiisuba hogaamiye Cusmaan laba qof oo muhiim ayuu ka dilay, waa labadii garab ee ninka lagu magacaabo Turguud. Ninka lagu magacaabo Turguud labada garab maaha laba garab oo aynu odhan karno labada garab weyn tabni, yacni hogaamiyahooda ayaa tegayeyba, waana muhiim in labada garab inay ka baxaan. Taliya Naymaan muusan ahayn mid saameyn saasaa sii leh, yacni waa magaciisa ayaa laynoo waweynaysiiyey, laakiin saameyn sidaasa ma uu sii lahayn, kabweyna muusan gashanin ninka lagu magacaabo Taliya Naymaan. Intaasi kabacdina ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Naymaan ayaa la geynayaa goobtii qoorta lagaga jari lahaa. Kabacdina gabadhii lagu magacaabi jiray Zurgubaano ayaa ka cadhoonaysa arrinkaas in Taliya Naymaan goobta lagu soo gabagabeeyo. Waxaanay ka odhanaysaa: waa maxay waxaad samaynaysa Cusmaanow? Yacni waxay waxnaad suubinaysa? Wuxuu odhanaya: waxaan suubinaya anugu wuxuu ninkan kasbaday, yani ninkan waxa uu samaystay, maadaama ninkan uu leeyahay weerar fara badan ayuu dadkayga ku soo qaaday, wuxuuna haweystay in uu dhibaato u geysto ciidamadayda iyo weliba marwooyinkayga. Ninkana halkan ayaa qoorta lagaga jaray. Yani hore ayuu waxaan igaga baxsaday nidaamkan inuu ninkan uu iga cararo aniga oo dagaal ku dili karayay, in uu Dhanka iyo Tibris uu dhaha waa la geenaya, kabacdina uu dabi kusoo baxsaday isagoo awood leh, dhibaato aad u ballaadhan uu ii geystay waqti xaadirkaasi, magaaladeedana uu weeraray ayoona ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Intaasi kabacdina halkaasi waxaa lagu soo gabagabeynaya ninkii lagu magacaabi jiray Taliya Neymaan. Haddaba qof kastaba su-aal ayuu isweydiinaya: waar ninkii Taliya Neymaan lagu magacaabi jiray doorkiisii kusoo biiray taxanaha maxaa ku dhacay? Yani doorkan aynu arkaynaa maha doorkiinu sugaynay, waayo doorka Maxamed Basta waa uu khalkhaliyey maadaama uu season ku dheeraaday, seasonkana soo dana soo afjiro, ninkana uu ninka Qaazaqan lagu magacaabi jiray uu kasoo horjeestay. Yani hadduu ahaan lahaa nin Mongoliyaana, yani si toos soo abbaaray. Horta nin kasta oo Mongoliyaana oo soo abbaaray ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, taariikhiyan Maxamed Basta waa uu khalkhalinayay, muddo yarna waa ay joogayeen taxanaha Kurulus Cusmaan. Taasina waxay baahan tahay barnaamij gaara aynu ku falanqayn doono Mongoliyaanka kusoo biiray taxanaha iyo weliba xaaladahooda, iyo kuwa kale miyay kusoo biiri doonaan taxanaha mise Bisitaaniyiinta ayuu lasii dagaalami doonaa ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddaba xaalkan ninkii lagu magacaabi jiray Takfurfaan, haddii xirqadii kusoo laabno, kamarada laynagu wareejiyey markii ay Taliya Neymaan goobtaasi lagu soo gabagabeeyey, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo uu si fool xun ula dhaqmay, ninkaasina uu si xun taxanaha uga saaray si naxariis daraa, waayo cadow kale ustaa ula dhaqmay maynaan arkin ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Takfuur Falance haddaynu eegno oo ku sugan kiniisadda, haddaba ninka Takfuur Falance lagu magacaabo war buu ku dhawaaqay. Yacni Takfuur Falance wayn ka guuri doonaa, waynu kaasu, yacni Takfuur Falance magacaas waa uu galbaday, taxanahana uu ka bixi doonaa. Waayo sabab taxanaha uga baxaya waa isweydiinaysaa. Taxanaha waxa uu ka baxaya ninka lagu magacaabo Takfuur Falance, yacni inagu taariikhiyan waxay sugayna ninka lagu magacaabo Musalon. Yacni wiig ka hor ayaan sii sheegnay, barnaamijyo fara badan ayaan kaga hararnay. Bostigan ka hor yaalla waa bost aynu hore ugaga hadalnay ninka lagu magacaabo inuu kusoo biiri doono taxanaha Kurulus Cusmaan, Musalon markuu Taliya Neymaan ka baxo. Haddaba hore waxaynu uga hadalnay ninka lagu magacaabo Takfuur Faransi, inkasta inaan sheegin ninka inuu taariikhiyan aanu ku suntanayn se, laakiin taariikhiyan hogaamiye Cusmaan waqti xaadirkaasi waxaa la dagaalamay waqtigaa uu go'doominta gelinayo qasriyadan ninka lagu magacaabo Musalon ee, laakiin Takfuur marnaba taariikhda kuma suntana dabcan. Sida aawadeed waxaabay nagu sameeyeenba prank, yani waxaan odhan karnaa prank, yacni madoor buu u waayey inuu nin kale kusoo daro, Takfuurna uu meesha ka tuuro se, laakiin waa sidii ugu fududay ee uu taageerayaasha ku qancin karaya ninka lagu magacaabo Mohamed Bosda ee taxanaha Kurulus Cusmaan maalgeliyaha ka ah. Marka sidaa aawadeed ninka Takfuur Faransi lagu magacaabi jiray ayaaba lagu magacaabay Musalon. Maanta kabacdi ninkaas wuxuu ugu yeedhi doonaa ninka lagu magacaabo Musalon. Takfuur Faransi maalinta ma jirto, waa Musalon. Takfuur Faransi wuxuu isu bedelay Musalon. Kabacdina waxa uu u kicitimaya dhanka iyo magaalada uu ku sugan yahay boqorka Andronicos. Intaasi kabacdina waxaa arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray Booraan. Waar haya, waar Booraan warkii la sheegaya ayaa xaqiiqa noqday se, laakiin adeer dee xilli ciyaareedkii baa dhammaanayaba, waayo xilli ciyaareedkiibaa inaga dhammaanaya dabcan. Yani xilli ciyaareedkii aynu sugaynay ayaaba dhammaanay oo kaasi waa uu galbaday. Xilli ciyaareedka dambena waxaynu la kulmi doonaa waxyaabo kale oo cusub dabcan, waxyaabo kaloo yacni cusub, yani islugu baani waan ka waayi doonaa taxanaha kaleba hadday doontaba, waayo waa Mongoliyaan. Taariikhdana kumama suntana in gabadh Mongoliyaana ay guursadeen rag kasoo jeeda qabiilka Kaya. Suuragal maaha taas. Maxamed Bosto laakiin wuu samayn karaya, laakiin waa wadada uu kaga saari karayo seasonka shanaad inaynan dib ugu arkin gabadha lagu magacaabay Zirigubaano. Booraan ayay soo gelayaan ciidamadii Jarakutaha iyo weliba kuwii kale Kunuraalba iyo weliba ciidamadii kale ayaa usoo gelaya dabcan ninka lagu magacaabo Booraan. Waxaanay ka odhanayaan: "War Booraano, waxaad u labisatay sida caruuska, maxaa jira?" Irkoon ninka Booraan lagu magacaabo wuxuu naxuma jiraan se maxaad aragteen arrinkaasi waa wuu isara qabadsan. Waxay ka wareysanayaan dagaalkii ay wada galeen Zirigubaano, sida ay u dagaalameen, dhaawacaan masiida daraaddeed buu kusoo gaadhay, yacni waa ay ka xaraabaysanayeen ninkaasi. Kabacdina waxay imanaysa gabadha lagu magacaabi jiray Zirigubaano, iyaga oo hadalla naxariis leh iskula hadlaya dabcan Zirigubaano iyo weliba Booraan. Goobtaas waxaa ka dhaqaaqaya ciidamadii hogaamiye Cusmaan, Kunur Alba, Jargutay halkaas ka dhaqaaqay, iyagu u fagaareynaysa ay ula hadlaayeen. Waxayna guddoonsiinaysaa, yani midiyar ayay guddoonsiinaysaa gabadha lagu magacaabay Zirigubaano ninka lagu magacaabo Booraan. Intaasi kabacdi marka ay guddoonsisay gabadha lagu magacaabay Zirigubaano ninka lagu magacaabo Booraan, waa marka hore ka diidaysa, laakiin way ogolaan socon waa hadid, waanad qaadanaysaa Booranow. Kabacdina ninka lagu magacaabo Booraan waa uu qaadanaya hadiyadda. Taasi kabacdina waxaa kamarada qunyar laynagu wareejinaya iyada oo goobta cashada la isugu yimi. Yani hadallo kale waa la isdhaafdhaafsanayaa se, laakiin muhiimad waxa weeye ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo warbixin lasoo gaarsiin, warbixintaas oo ah ninkii lagu magacaabi jiray Takfur Faransi, ma odhan karna ee Musalon oo aaday xagga iyo boqorka Andronicos ee loogeysay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan.
Intaasi kabacdina goobta cashada waa laga wada kacayaa, waxaana isku soo hadhay Faatimo iyo Luli, ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray. Gabadha Faatimo iyo ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay goobtaasi ku wada hadlaya. Hadalla fara badan waa isdhaafsanaysa, laakiin gabadhaasi waxay uga cabanaysa iyadoo oo hadlaysa. Kabacdi marka uu kabaha siinayo, yacni kaba ayuu soo siinaya. Halkaasi weyn kasoo boodnay hadallada isdhaafsan, laakiin goobtaasi kaba kusoo siinaya gabadha lagu magacaabo Faatima. Kabacdina gabadha Faatima waa ay hadlaysaa, waxayna ku odhanaysaa hogaamiye aabo, yacni waad naga mashquushay, yacni adigu waxaad markasta ku mashquulshaysa cadow sidaad u toogan lahayd se, laakiin annaka ma noo timaadid mana nala ciyaartid sida ay aabbayaasha kale caruurtooda u koolkooliyaan, ayay odhanaysaa gabadha lagu magacaabo Faatima. Haddana sidoo kale waxaan arkayna ninkii lagu magacaabi jiray wuxuuna aaday Qustuntiin, yacni wuxuu u tegay ninka lagu magacaabo boqorka Andronicos, wuxuuna kala hadlayaa arrinka ciidamada lagu soo caawinay ninka lagu magacaabo Musalon. Kabacdina mid ka mid ah ilaalaha boqorka Andronicos ayaa ka odhanaya: "Takfur Finance, maxaad usoo dir weyday warbixin ah in aad imanaysid qalcadda, yacni inaad nagu soo socotid dhankan, yacni makadisba wax kasta nagaga dhigaysaa, Takfurow?" Kabacdina wuxuu odhanayaa: "Ar anigu ma baahnay hadal fara badan, yacni waxaa doonaya inaan la kulmo ninka lagu magacaabo boqorka Andronicos." Intaasi kabacdina waxaan arkanaa ninkii inuu qiijinayo, yacni uu dhibayo, yani wuxuu ka odhanaya: "Waa maxay waxaad samaynaysa, Takfurow?" Kabacdina wuxuu odhanaya: "Takfur ma ahee, igu wac Musaalo, ninkii dhibaatada u geysan lahaa Turkida ku sugan Anatolia." Kabacdina waxa uu gudaha ugu gelayaa ninkii lagu magacaabi jiray boqorka Andronicos. Kabacdina waxaan arkaynay ninkii lagu magacaabi jiray boqorka oo ka odhanaya: "Waa maxay sababta halka oo timise? Waa maxay waxaad doonaysaa, Takfuurow?" Kabacdina waxa uu odhanayaa ninka lagu magacaabo Musalon, yacni Musalon ayaynu leenahay, la qabso barnaamijka, ninka Takfuur lagu magacaabo Musalon ayaa la yidhaahdaa. Kadibna Musalon ayaa odhanaya, maadaama sawiraantu meesha aanay noo aalin, qofku waxaa ku iman karaya khalkhal, marka sidaa aawadeed waynu hadalka magacyada kusoo celcelinaa. Ninka lagu magacaabo Musalon wuxuu odhanaya: "Anigu waxaan badbaadin doonaa Turkida, waxaanan ka badbaadin doonaa Basitaani, waxaan badbaadin doonaa Basitaaniinta, waxaanan ka badbaadin doonaa Turkida," ayuu odhanaya. Dabcan maadaama Turkidu duulaan kusoo yihiin Basitaaniyiinta, waxaan dib soo celin doonaa qasriyadii hore ay naga qabsadeen maxay toona dadka lagu magacaabo Turkida iyo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Basitaaniyiintoo dhan waxay ku wadaan difaac, waxaanay ku wada jiraan gidaarada dabadooda. Hadda waan ka bixi doonaa difaaca si aan weerar u qaadno una soo gabagabayno ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, annagoo kusoo gabagabaynayna dagaal fagaara ah. Waxaana kaa doonaya ciidamaha, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo Musalon ee kusoo biiray taxanaha. Waa yacni magacun baa kusoo biiree, ruuxdii joogtay weeyaan dabcan, yani qofkii joogay weeyaan dabcan. Intaasi kabacdina markuu Takfur Falansi la hadla boqorka Andronicos, wuxuuna ka odhanaya: "Waxaan dib kuugu soo, yani adiga ayaan gacanta kaa saari doonaa magaalada Kubrixisaab." Yani waxbuu iska tirinaya qalciyo uu ku tashay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan iyo Bursa, waxaba adiga ayaan gacanta kaa saari doonaa, waxaana u dhiman doonaa Basitaaniya, ayaa waxaa odhanaya ninka lagu magacaabo Takfur Falansi. Kabacdina wuxuu odhanaya: "Magacayga ii sheegay, yacni magacayga caadiga mise ku odhanayaan waxaa tahay Taliya Musalon," ayay ku odhanayaan ciidamadii ku sugnaa goobtaasi. Kabacdina waxaa la tusay ninka lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan, waxaana hore warbixintu usoo gaadhay ninkaas markaay cashada ay casheynayeen dabcan in ninkii lagu magacaabi jiray Takfur uu aaday dhanka iyo boqorka Andronicos uu ciidamo uga soo kaxaysto. Yani warbixinta ciidamada ma jirto se, laakiin wuxuu goobtaas u tegi karayaa waa ciidamo, maadaamay goodoomin ku sameeyeen ciidamo fara badan ay ka laayeen. Markaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaaba wuxuu odhanayaa, maadaama ninkaas aan ciidamo fara badan ka laynay, waxa uu soo kaxaysanaya una badinaya ninkaas inuu soo kaxaysan doono ciidamo aad u fara badan, boqorka Andronicosna uu soo sii doono ciidamo aad iyo aad u fara badan. Markaasi haddii hogaamiye Cusmaan lasoo siiyo ciidamo aad u fara badan, inaku waxaan geli doonaa khatar, ayuu odhanayaa. Halkaasina ma aha meel la isku dhaashanaya, yani meel dhaashi la marsanaya ma aha, yani meel lagu labisanaya ma aha meeshaasi. Waxayna sugaya dagaal aada u weyn, dagaalkaasi oo ay la geli doono, ayuu odhanayaa, ciidamada Takfur Falansi uu soo kaxaysan doono, inuu go'doomintii oo kale ku samayn doono, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdina diyaargarow ayuu galay, wuxuu odhanayaa qof kasta oo awooda inuu dagaalamo iyo qof kasta seef qaadi karayaaba waa inuu dagaala kasoo qayb gala, ayuu ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Halkaasina waa lagu kala kacaya, shirkaasna halkaas ayuu kusoo dhammaanaya dabcan. Kabacdina waxaa arkana ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo duurka ku sugan. Halkaas waxaa loo dhigaya warbixin ah ninkii lagu magacaabi jiray Takfur Falans inuu kasoo degaya dhanka iyo xeebta isagoo wata ciidamo aad iyo aad u fara badan, waxaana lagu odhanaya waa inaad ka hortagtaa. Hogaamiye Cusmaan ayaa si kedsaa u arkaya kuwa farda wata oo kasoo baxay goobta. Kadibna waxa uu iska bixinaya dharkii uu xidhnaa, wuxuuna iska dhigaya qof yacni isagu socota ah. Kabacdina kuwa yacni taxanaha kusoo biiraya waxay u cadaynayaan, yani uu ku odhanaya: "Xageed ku socotaan?" Yani isagu safarle iska dhigay dabcan. "Waxaan ku soconaa magaaladii Nashiid." "Oniyo maxaa ka doonaysaa?" ayuu ku odhanaya. "Magaaladii Nashiid."
Wuxuuna ka odhanaya ninka lagu magacaabo, yani qofkan kusoo biiray taxanaha yaan odhan ninkee, yani ninkaa kusoo biiray taxanaha wuxuu odhanayaa dabcan ninkaasi taxanaha waxaan doonayna hogaamiye Cusmaan la dagaalano. Wuxuuna ka odhanaya imise cisho ayay soo safrayseen, maadaama uu diif aad iyo aad u fara badan idinka muuqato. Wuxuu odhanaya 15 cisho ayaan soo safraynay. Qabiilkooda ayay weydiinaya. Qabiilkana wuxuu odhanayaa waa qabiil cusub, yani weliba waa qabiilo aan ku sultanayn taariikhda ayaan filaya, yani imaan baadhin, laakiin waan rajeynayaan soo baadh, yani laakiin door muhiima kama qaadanayaan, waa caawino, yani in loo soo gurmado baa laga tusaya. Anu waxaan u malaynaya inaanay taariikhda ka mid ahayn kuwan, yani maadaama qabiilada taariikhda ku suntan layna tuso dabcan iyaga oo toosa, yani layna tuso kuwa ku suntan taariikhda dowladda Cusmaaniya. Yani ninka kusoo biiray maalintii loo yahay qabiilka cusbaa waa kuwa ku suntan taariikhda dowladda Cusmaaniya iyo weliba qabiiladii Turkida yani ka mid ahaa ee taariikhyan suntan. Intaasi kabacdina magaalada Nishrayn dib ugu noqonanaa ninkii lagu magacaabi jiray Orhan iyo Calaadiin oo iyagu seefa diyaarinaya. Bal hadda baan kasoo wareegno. Sidoo kale waxaan arkayno kabacdina waxa uu imanayaa ciidamada, wuxuuna ku odhanayaa waxaynu weerari doonaa ciidamadii Bisitaaniyiinta intaanay soo gelin qasriyada, yacni goobtooda ay iyaduna xeebta soo dhaafin baa halkaasi ku gubi doonaa, ayuu odhan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Haddana waxaa laga tusayaa sidii ay ku ogaadeen warbixinta. Waxaan arkaynay isagoo oo nin ay u geysanayaan dhibaato, yani iyaga oo nin hadal laga yeedhsiin, ninkaas hadalka wax kale lagaga yeedhsiin maayo. Halka uu qabtay ninka lagu magacaabo Takfur Faransi iyo ciidamada wadada ay soo mari karayaan ayaa la weydiinayaa. Waxaana halaa ku ciqaabaya ninkii lagu magacaabi jiray Jar ku tahay iyo weliba hogaamiye Cusmaan. Ninkaasuna meel kale kama iman, yani ha isweydiin ninka. Ninkaasi wuxuu ka yimi xilqada bilowgeedii, yani dagaal ayaa lagu jiray, ciidamo go'doomin lagu sameeyey oo ka yimid dhanka boqorka Andronikos ayuu ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabay go'doomin ku sameeyey. Waa dadkii laga soo qabtay, yani waxay arkayna dad lasoo qabtay uula xabsiga ha laga dhigo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Kabacdina ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabi jiray goobtaas ayuu ka dhaqaaqay. Waxaana u imanaya mudanihii cusbaa ee taxanaha kusoo biiray. Kabacdi markuu hogaamiye Cusmaan safarka iska dhigayay, kabacdi ninkaas wuxuu dhahay maxaad iigu sheegi waday inaad tahay hogaamiye Cusmaanka ama hogaamiyahaygii? Iska bacay laabtay iskaleen goobtaasna way ka dhaqaaqayeen si ay duulaankaasi u qaadi lahaayeen. Yani duulaankaas wuxuu noqon doonaa mid hogaamiye Cusmaan ku guuleystay. Yani marnaba hogaamiye Cusmaan inuu guuldarraysta waa iska yar tahay, laakiin duulaankaasi hogaamiye Cusmaan ayaa ku guuleysan doona insha Allah. Ido baraarkan waana xirqada kala socota, gogooskana waa ay ka qayb qaadatay. Dabcan ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan sharqoollo fara badan ayuu dhigaya, wuxuuna soo baabiinaya ciidama yacni iyaguna usoo socday oo dhankan iyo xeebta soceysa ayuu soo baabiinaya. Kabacdina laba nin ayaa imanaya, xoonina hogaamiye Cusmaan ayaa xaggan jooga, yani ciidamada dhan waa baabiinaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Isaguna arrinkaas waa uu ka cadhoonaya, ciidamadina isaga ayaa baabiinaya ninka lagu magacaabo Muzalon, amaba saa u taqaana ninka lagu magacaabo Takfur Valence ee brankiga lanaga dhigay magacaan inaga bedelo loona bixiya ninka lagu magacaabo Muzalon. Kabacdina ninka Musalon lagu magacaabo awood ayuu bidayaaba. Wuxuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, yani isagaabayna soo doontaba, yacni dhulalkii uu qabsoo dhan isaga ayaa la kaalay kala wareega, maadaama ninkan ciidamo aad u fara badan ay dhankan xeebta uga soo degayaan, ciidamo fara badan oo uu dabcan ku haysto qasrigiisii, qasriga Bursa waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin. Kabacdina wuxuu odhanaya hogaamiye Cusmaan ninka ayaaba weerari doono oo soo mari doona, ayuu odhanaya ninka lagu magacaabo hogaamiye Musalon amaba Takfur Valence, yani Musalon ayay iska odhan karnaa. Kabacdina waxaa arkay ninkii lagu magacaabi jiray hogaamiye Cusmaan oo ku dhuumanayo buuraleyda, yani dhagaxaan yaroo iska dhagaxaantan xeebaheeda waaweyne, yani buuraha kasoo daata, iyaga oo ku dhuumanaya. Dabcan ayaa arkeyna Valence arrinkaasi waa uu ka cadhoonaya, halkaasina waa uu cararaya isagoo doonaya inuu hogaamiye Cusmaan ka daba tago. Sidaa aawadeed hogaamiye Cusmaan ma oga inuu intan u jiro hanan ku dhuumanayo. Waxaa oo dhan hogaamiye Cusmaan odhanaya waa waqtigii kuugu dambeysay aad soo booqan lahayd dhulkayga, yacni inaad dib u tagtid oo aad ciidamo iisoo kaxaysta soo noqotid ma dhici doonto Musaalano. Yani isagu ma oga ninkan Musaalano lagu magacaabo se, laakiin waa Takfur Valence. Haddaba xilqadu intaasi ayay kusoo gabagabaysmaysaa. Waxaa jira waxyaaba yaryar oo aan ka tegay dabcan, maadaama oo weliba aan waxyaabahan in yar ka sheegay, yani aanan saa usii falanqeyn baa jirta. Yani cadasharaftii ay uu qabtay qabiilka, yani ahladii la isku dhaadhaafsanayay iyo Faatima hadalkeeda, waxyaaba fara badan kolley waan ka tegaysay, laakiin waxyaaba aan faa'iido lahayn. Yani videogan wuu inaga sii dheeraanaya, 30 mir imika marana wuxuu sii tegi karayaaba 40 mir iyo 50 mir. Yani qofkuna uma samir karayo 50, yani 30-kan mirir ayaaba waqti fara badan qofka ka luminaysa. Mana jeclo qofka inaan waqti aad fara badan ka lumiyo aniga oo muuqaalkii concept guud ka soo qaadan kara. Yani muhiimad waa inaan concept guud ka soo qaadano, kabacdina aan taxanii falanqayno. Haddaba xilqadda waxaa ku jirtay waxyaabaha aad iyo aad inooga cajabiyey. Dabcan lamber 1, prankiga uu inagu sameeyey ninka lagu magacaabo Xambus, yani waxaan odhan karnaa waa pranki baan odhan karnaa.
Takfur Finance oo laynagu bedelay Musalon. Yani nin kastaaba wuxuu sugayay door cusub. Doorkii cusbaa gogooska ma laynagu tusin. Yani doorkan cusub aynu arkaynaa waa noocma? Waxaa laynaga soo bedelay dareyskii, iyada oo laynaga dhigay Musalon. Takfur Financena magacii laga bedelay. Yani inaga waxaynu garanaa Takfur Finance, laakiin magacii ayaa laynaga bedelay, waxaa laynagu bedelay Musalon, maadaama oo xilli ciyaareedka ay ka harseeyeen hal xilqad. Waa final season 4, yacni waa xilqadii u dambeysay. Markaas xilqad soo socda markaynu daawano, taxaanuhu sidaas ayuu kusoo gabagabaysmi doonaa ayay leeyihiin ninkan lagu magacaabo Maxamed Bosta. Sida aawadeed Maxamed Bosta waa maxay sababta Takfur Finance marka hore taxanaha uga daray, haddana Musaaloon ugu bedelay? Ninka lagu magacaabo Maxamed Bosta waa nin doonaya in uu doorar fara badan kusoo daro taxanaha, waayo doorka halka xilqad ama labada xilqood ka qayb qaadanaya wuxuu doonayaa maalgelin iyo in wax lala saxeexdo. Taasi ayuu ka cararaya. Wuxuuna doonayaa seasonka shanaad inuu inoo wacnaysiiyo taxanaha Kurulus Cusmaan, sideen ka rajayno, waayo taageerayaashu way ka cadhoodeen in Takfur Finance iyo Musalon laga dhigo. Xalay tole in doora xilli dambe xalay tole waan soo jeeday, taxanahana waan qorayo, waan diyaarinayay dabcan. Marka intaan xalay tole diyaarin, waxaan soo qoray post ilaa 1dii meelahaas ayay ahayd markii aan taxanaha daawaday. Waxaan geliyay commentiyada lagaga soo qoro taxanaha warbixinooyinka. Waan tacajabay, yacni waxaa laga xanaaqay arrinka Takfur Finance lagu bedelay Musalon. Yacni waxay leeyihiin Takfur Finance haddaan taariikhdaba ku sultanayn, waa maxay sababta Maxamed Bosta uu kusoo darayo taxanaha Kurulus Cusmaan? Waa Maxamed Bosta waxa uu kusoo daraa Mongolis aan ku suntanayn taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta ayuu mar kasta kusoo daraa. Yacni rag fara badan oo aan ku sultanayn taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta iyo Cusmaan la dagaalameen oo Mongolisa ayuu yacni uu filimka ku qurxiya, so uu kaalintiisa koowaad iyo kaalintiisa labaad ee taxanaasha kasoo baxa dalkaasi Turkiga oo uu ilaashada ninkaasu, maadaama taxanaan uu yahay taxane weyn ee taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta. Xilqadan isay kusoo afgooday gogooska koowaad waxaa kasoo daawan kartaa YouTube-keena kale oo halkaasi ayaan postiga ayaan waxaan kusoo dhigay dhanka commentiga aad ka raaci kartaa markaad xilqada dhamaysatid. Aad baad umahadsantiin gaangaan caalamka oo dhan meelshiga barkoonka barkoonkiina ahaadaan. Muuqaalku waa u dheeraaday, hala iga raali noqdo muuqaalku inaan saa u dheereeyay maan doonaysa, laakiin wuu iga dheeraaday. Aad baad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.